Qaybtana waa basbaaska waaweyn, waa kana ujeedaan. Qaar ayaa gadgaduutay, kuwa gadgaduudka waxaa waaye geedka ku daaheen. Waxaa kaloo gaduudka keeni karaa markay qorax ay ku dhacdo, degdeg ayuu bislaanayaa ama gaduudanayaa. Waxaa nooca gaduudka ah ma aha, waa basbaas loogu talagalay inuu cagaarto. Xoogaa duqoobo ama qorax ay ku dhacdo ayuu degdeg gaduud isugu beddelaa. Shaqada meeshan ka socota waxaa waaye basbaas guritaan. Intaan la gurin waxaa haysataa waaye beeshino mase caag aa ku gurtid. Kadib dhowr qofood ayaa beerta gelaysa, qof walba saan ayuu usoo gurayaa. Mr. Samuel. Ninkan ayaa ka shaqeynaya iyo ninkan. Ninka guduudka ah ma la guraayo, wuu halaabay. Gaduudka waxaa la sameeyaa inta la qalajiyo ayaa la shiidaa. Marka gaduudan oo dhalo ku jiro ayaa laga soo saarayaa insha Allah. Sida geedka basbaaska soo dheer yahay, qofka istaagsan dhabarkiisa ayuu soo gaarayaa markuu weynaado. Xitaa qofka joogiisa inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Dhinacaasna koox kalaa ku jirta shaqada wadda. Daawasho wacan. Waa ku mahadsantihiin inaad muuqaalka daawataan. Asxaabta hore noogu xiran aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Asxaabta cusub waxaan ka codsanayaa inay kanaalka subscribe noo saaraan, gambalaalkana furtaan si muuqaaladeena kale ay ula socdaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.